Barnaamijku waa barnaamijka Badbaado, waxaana maanta marti igu ah Ustaad Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo ah madaxa wacyigelinta madasha isdhexgalka gobolka Mudug, iyo Axmed Cabdulaahi Cali Taakile oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Galmudug. Marka hore labadiinaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku hormaro Cabdixakiin Maxamed Xirsi oo ah madaxa wacyigelinta madasha isdhexgalka ee magaalada Gaalkacyo. Cabdixakiin, sidaan la soconno, waxyaabo badan ayaa laga qabtay dhinaca nabadgelyada marka loo fiiriyo, oo labada dhinacba magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba ay u istaageen. Waa maxay yoolka dhalinyarada gobolka Mudug ee aada hadda wadaan ood adiga wacyigelinta aada u qaabilsan tahay? Waa